Marriageka qaar waa control, like if you don't give me what I'm not gonna give you what you want. So rag waxaa jira ciyaal weapon u use karaya, haddaa naagtu ay ciyaalka ka jara. Anyways, that day waan isku yara buuqnay, so ciyaalka school feeskii baa laga jarto. I'm not giving. Wallahi, I remember waa u tagay iskuulka, 2 days isiyaa ku dhahay. I tried, hadda ma aha, waa beriga marriage ku jira walaa, haddaana iska bixiya xoolaheeda. Waa I was like, "Please, ciyaalka iskuulka laga soo." "I don't care," baa you don't care, okay. Wallahi waa orday, kuus yaraa hays baa qaaday, suuqa geeyey, waa soo iibiyey within hours, 24 hours alisi. Wadankan sida dibadaha ma ahan, haddaa school feeska bixi weyso 24 hours aa lagu sanaya, 24 hours oo the kid is out, email baa ku xiga. Walaa sida dibadaha ma jirto dee, dibadaha walaalayaal dee free raaxa ku jirtiin, sidaa ma aha dadka Afrika ku nool, dadka Carabta weliba wadankan haddaad bixin weydo iskuulka ciyaarka ku taagan yihiin outside. So that day waxaasoo kaleeta igu dhacay, waa laisku kayara xayisiiya, waxa lagu dhahay, "Sorry walaal, I'm not paying for the school fees, I'm sorry." Walaal, kuuska yaraa dahabkaan soo qaatay, suuqan geysta, waa soo iibsaday, ciyaalkayga iskuulka kaga baxsaday. So waxyaalahaas ku fiican yahay. So many times, so situations like that isoo mareen oo waxaa kaga baxsaday. So Ilaahay amarkiis waxaa waaye is one thing oo maanta I can say, regardless of wax igu dhaca, maanta ciyaalkayga ma gaajoonay. Intaan dukaankaa haysto, intaan dahab business ka shaqaysanayo, ciyaalkayga ma gaajoonayaan regardless. Maalintaan de wada cuno iga dhammaado dee walaal ha maru shaqa tegi oo waan usoo shaqeyn meelahaas intigii laga shaqeeyo, ciyaalkayga halkaas ii joogo waan usoo shaqeynaya, laakiin isagaa cunaya, isagaa ku noolaanaya if anything happens. So that's why I always say, like, ha u gelin dahab for u gal for an investment, because it's one thing oo like asaagaabaa kaga kormaraysa baahi waastaysa. Dahab bilowdid inaad iibsatid ama business u iibso ama u iibso naftaada. Maalinkaa bilaawdid inaad dahab, adiga baahi waa isdayseen, adiga baryo waa isdayseen, adiga waa isdayseen. Because I remember berigaan single motherka Ingiriiska joogay, I used to I hate, adduunka waxa ugu nabcahay inaa qof ku dhaho, "Walaal, can you give me £10?" Like £20 bangiga ma igu soo diri karta? Adduunka taasaa u nabcahay. So hooyaday were always, and the reason is because of hooyaday ma batrigaa dhacay, because of hooyaday waxaa dahab u jeclahay. Maxamed hooy, give me the charger, please. Reason ku jeclahay because of my mom, because waa ku soo koray, because waxaa kusoo koray guri aabahay, Ilaah naxariiste, ragga wuxuu ahaa jaadka cuna habeenkii ee duhurkii samayn jirtay. Growing up, I'm talking about 20 plus years ago, not even 20 plus years ago, over 25 years ago. So mama waxay samayn jirtay intay goorta aabe uu jaadka cuna intay soo fadhiistay, waxay dhihi jirtay, sad bay soo xiran jirtay.
Dami ma charger geli qabnaa.
Maxamed, give me a charger, hoy, please. Weli.
Naa taadii noogu soco, taadii baan fadhinaa, taada ku soco, taada ku soco.
Xabiibi, hal mar tanaan dhex gelinay sidaa kusoo chargerkiisii, please. Waxay samayn jirtay dahabka iyadu leedahay intay soo xirato, dahabka iyadu leedahay intay soo xirato bay aabahay soo ag fariisan jirtay. Markaas waxay dhihi jirtay, markaas wuxuu dhihi jiray, "Oh, dahabka qurux badan baa wadataa maanta, shidan tahay." Markaas waxay dhihi jirtay, "Heblaaya kasoo qaatay, ninkeeda soo iibiyey." Iyada dahabkeedii, haa, waa dahabkeedii. Markaas waxay dhihi jirtay, "Heblaaya kasoo qaatay, Heblaaya odaygeeda usoo iibiyo, dubi baa looga keenay," dhihi jirtay. Markaas aabaheed, marka ragga sharafta leh, ragga oo dhan ragga sharafta leh waxay ugu neceb yihiin naagtiisoo naag kale waxeeda haysata. Markaasuu lacagta dhihi jiray, "Qaado, u celi heblaaya dahabkeeda, aduu soo iibso." Ilaah hor naxariistee. Was the dad, by the way, Allahumma barik, maasha Allah, aaba fiican buu ahaa, naxariista jannada ha geeyo. Saas u dhaha, ord soo iibso, dhig heblaaya u dhig waxeeda, maxaa heblaaya dahabkeeda naagna waa qabaa tahay. Let me charge my phone isigaan. Bye bye bye. Ceeb baa halkaa ka dhacday. Bartaa ceeb baa ka dhacday, walaalayaal. Naagaa doonanayaa.
Break, waa daalay dhacla jidaan afkeeda saa ii.
Cindhaga la sakiir maxay haysaa walaal? Aan islayn aniga iyadii. Anaa xilka taagan kaaga soco.
Soo dhawaada, sharaf iyo karaama aad leedihiin. Adeerkeena inuu Ilaahay u naxariistii janna Allaha aamiin dhaha. Intii dhimatay Allahu naxariisto, inta nool Allah inoo daaye. Allah Allah.
Walaalayaal, waan idin salaamayaa, maalin wanaagsan.
Intee laga ballaadhay maalintee maalintee?
Maalin ba ii tahay walaal, haddaan toosay. Hodanay, waan ku salaamay, Hodan quruxee.
Allahuna aad baan kuu salaamayaa.
Waan kaa qaaday. Maxaad haysiin nafta ka warramayo? Heestariga igu socda, heestari 80 jir baan ilmo ku dhaloon waardiyeyn shubisay.
Dad waa dadkii hore, dumarna waa kuwo imika. Allah.
Wallahi dahab,
Inaga
wallahi dahab wuxuu qiimo lahaa berigii, berigaasuu qiimo lahaa dahab. Hadda waxa la iibsado waa la bucdo.
Aniga ila tahay baan bilaabaya, adna dahab baa kula talin doontaan. Annaga ma nin ablii dahabka iibinaya, laakiin adna dahab markay sheekada dhamayso way talinaysaa walaal.
Waan kula talinayaa laba faskeesoo buluuga, laba faskeesoo buluuga ma ii gadaysaa markaad lacagaysato?
Maya, anigu waa kuu sheegayaa baayo, maadaama inan ahay anigu waan damqasho badanahay. Adnuun baa dahabka ku shaqalay, saliidaha iyo kariimada uun baa dadkan kale kala xiriiri kartaa, insha Allah biidnillah.
Waan ka ilmaa.
Yaa walaal.
Ku soco sheekada hay.
Hodan baa dadaayo, markaasaa waxaan buluuga ii ballanqaad saliidaha iyo kareemada bay.
No, ana har su'aal baan kaa weydiinayaa, saaxiib.
Ku soco, xabiibi.
Su'aal.
Sheekada su'aalaha gadaal baa laga weydiiyaa qofka.
Way dhamaatay.
Sheekada way socotay, may dhammaanin walaal, maxaa kaa khaldan?
Naa way dhamaatay dee.
May dhammaan huuna dee, miyay doonataa?
Baayo baay. Naa sheekada annaga 100 jeer dhegeysan, halkaasay ku dhamaatay. Say u bilowday bay ka sheekaysay.
Adna may dhammaan, may dhammaan ile qof waalan ma yihiin.
Okay, dhamaystir, dhamaystir, haye.
Marka alaa taxaal, allahuma baarik, dukaankaygii ilaa maanta waa la daala dhacayaa. Idima oranaya maanta businesskaygu waa very successful oo business waalan oo $1 million business baa haystaa, idima oranayo, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, we are content. Maanta if it wasn't for my gold business, if it wasn't for my gold business, I'd be living in Dubai. If it wasn't for my gold business, maanta ciyaalkayga gaaja u go'i lahaayeen. Wallaahi Ilaahay ila ogaya, waa taataa ku go'aa. Ciyaalkayga maanta gaaja u go'i lahaayeen, waa u tuug intaa idin soo hor fadhiisan tuug lahaa hadduuna dahabkayga ahayn. Maanta wuxuu iga badbaadiyey inaan nin baryo, wuxuu iga badbaadiyey inaan family baryo, wuxuu iga badbaadiyey inaan gabar asaagaya aan $10 weydiisto. Maanta iga badbaadiyey. Some of you might see me as naag bala ah oo milyaneero dahablo. May walaal qurxay, that's not the case. Dahabkayga yar waan biyobiyeystaa, waan biishaa, ciyaalkaygaa suuqa kaga baxsadaa, maalintaa raba waan cunaa, maalintaa raba waan dhigtaa. Sadkii haddii sad la diro oo aan u celin karin derbiga, aanan u baahda kaashkaas, waa qaataa, jeebkaan gashtaa, ciyaalkaygaan ku biishaa, iskuulkaygaan kula baxaa. Ha ii qaaba dhinacaas hadday rabto. Ma cid baa ila leh? Anaa leh. Cid ila leh ma jirto, keligay baa leh. Allahuma baarik, alxamdulilah rabbil caalamiin, anaa leh. Cid ila wadaagta oo maanta wixii layla wadaagana, that's a story for another time, insha Allah. Buugaan kaga sheekeyn doonaa. It's not a story that planning inaan TikTok kaga dhex sheekeyn baan ka sheekeyn doonaa, insha Allah. Baxo the situation had ku jiraan yaa walaa hore uga gudubnada weli situation marka sababta aan markasta booriyo dahabka waxaa waaye, walaal, asaagaa baa kaga kormaraysaa. Walaal, cadowjabiye ma maqli jirtay? Dahabku waa cadowjabiye. Dad badan baa maanta saa intay ii fiiriyaan how she still living, see weli u noosha, ciyaalka weli maskuulka bay dhigtaan, oo weli ma guriga tahay, oo weli homeless may noqon, oo weli waa raasimaal. That's it, waa raasimaal. So haddii aadan awood iibs as a business u samaysid, u samee investment.
Yara iibso in case if anything happens to you tomorrow. Hadday wax kugu dhacaan, qadar Ilaahay, Ilaahay kuguma keene. I'm not wishing for my wixii igu dhacay 2025, qof wish garaynayo, laakiinse at least of you waxaad degan tihiin oo most of you waxaad degan tihiin dibad oo waxaa haysatiin guri free haysatiin, waxaa haysatiin school free haysatiin, caafimaad free haysatiin. Nanadaa ma haysti, caafimaad free ma haysti, oo ciyaalkayga maanta hadduu iga xanuusto ilmo 2 in the morning, waxaasoo lacaga laga rabaa. Marka ugu yarahay oo dirham, it's $1,000. Ilmo hadduu ka xanuunsado Dubai, haddaa taqaanin waa taqaanadaas how Dubai is. Maanta guri free ma haysto, maanta ma haysti school free. School waxaa haystaa lacag layga rabo. Everything, like every step aa qaado, like tallaabadaa qaadaba waa lacag, because wadan free ma joogo. Miyaa awoodaa maanta inaan noqdo Ingiriiska, aan ku noqdo, aan guri free helo, ceyr noolaad? Miyaa awoodaa? Yes. Beri baan ku guran karaa diyaarad, baasaboor laakiin maxaa ku noqon kara maanta haddaan decide gareeyo inaan ku noqdo Ingiriiska? Yes, waa ku noqon karaa. Ma inaan rabin lifekaas for myself and for my kids? No. While aan u shaqaysan karo, while aan ordi karo, while aan caafimaad qabo, aan awoodeeda leeyahay, xooggeeda leeyahay inaan u shaqaysto, waxaa rababa aan ka shaqeeya. That's my plan, insha Allah. Weligeyna kuma rajo weyni weynaan doono inaan Ingiriis iyo cayr iyo rafaad aan kasoo baxay inaan ku noqdo. 10 sano dambe hadday kasoo wareegata, haddii lifestyle aa xejin kari waato, isdhaho Alla ilahay ma samayn karo, waa xanuun igu adkaato, waan kaxay walaa Nairobi baan geyn, Nairobi baan guri yar uga iibin, halkaasaan dhigi, anna waan u shaqayn. Ma fahanteen? So walaalayaal, waxaa gabar walba hadda kun iyo xoogaaba ay daawanaysa, gabar walba oo Soomaaliyeed waxaa kula talinaya: walaal macaan qurxay, isku filaanshiga. Walaal macaan qurxay, ka maaran qof wax yaruu ku siinaya, marna kugu siiyaya, marna ku siinaya. Naftaada u maaran, jeebkaaga u maaran, noloshaada u maaran, ciyaalkaaga u maaran. Ciyaalkaaga adigu role model ha kuu maleeyaan, ciyaalkaaga adiga ha kuu arkaan hooyo shaqaysanaysa, kas gabadhaada maanta aragto adoo sidaa leh biil oo sugaya, markay ku aragto iyo markay ku aragto adoo aroortii kacayo shaqo aadaya bay u kala leedahay. Different way bay u kala korayaan labada gabdhood. Gabarna waxay ku koraysaa gabar aabahay saala, hooyada naana dhaaf, maalin ku leeyahay, maalin uu siinaya biilka, maalin uu ka goosanaya, because that was my life. Maalin waa la iga goosan jiro, maalinta lagu kacana blog baa la saari jiray, maalinta heshiis jir. I didn't want to do that life. Waxaa rabay life aniga aan wax badan haystay, aan jabay, aan rabay inaan anigu aan nolosha karo, inaan kafaysan karo, inaan anigu aan haba aan gaajooda, anigu aan kaba jeexjeexan xidha, iyagu inay iskuul fiican ii aadaan, meel fiican iiga soo toosaan, nolol fiican igu noolin. Rafaad kasta aa u maray, because waxaa ogaataa, one thing that you need to understand is, yeah, because hooyada aabayaasha wanaagsan maanta kuma badna Somali community. Let's be real, ku sheegno, aabbo wanaagsan maanta way jiraan, inamalihi ma jiraan, laakiin naguma badna. Aabayaasha xun baa nagu badan. So haddii kaasoo kale Ilaahay calaf kale oo Ilaahay kaasoo kaleeto wax iskugu kiin daro, ciyaal iskugu kiin daro, qurxay, intaa isla joogtiin, intaa isla joogtiin wax meel dhigo, intaa isla joog naftaada meel saar, isla joogtiin xabiibi, dahab ururso si hadhowtaa uga maarantid markuu isku kaa waawaalo. So anig wallahi, each and every day, the reason why aan life storieskayga idinka sheekeey, the reason why experiencekayga idinka sheekeey, because I want you guys to learn from me. I want inaa wax iga baratid. I want inaa anig wadooyinkaas soo maray oo qodxa lahaa inaa kaaga sheekeey, si hadhowto and the same situation ayna kugu dhicin. Yes, way jiraan I love you crew aho, my left, my husband will never leave me. Xabiibi, xabiibi, he will leave. Haddaa xataa adduunka kon ugu fiicanaa haysatid maanta halkaa ka baxdid oo dhahdid kuma rabo, ciyaalkaasna halkaasay mareen, noloshaasna xaggaasay marta. Hadduu adduunka kii ugu lacagta badnaa uu yahay saaxiib, wallahi ciyaalkaas aday ku sugayaan. Penny ha kaga tashanin Soomaali inuu ku siiyo. Well, 98%, 2% oo wanaagsan baa nugu jira. I don't know waxaa rabti waa ii sheegi kartid, laakiin 2% oo wanaagsan baa ku jira Somali man, 2%. 98 ka kaleta waa useless. Wada nolosha ka dhacay waa wax wada dead beat aabbayaal ah, dead beat aabbayaal. Intaa la joogto sister, intuugo uu noloshaada ku jiro ka faa'iidayso. Hadduu wax haysto iyo hadduuna wax haysan intaba ka qaad. Maxaa kaa gala? Maadaa dhalay? Maadaa dhalay, sister? Ma calooshaas kala soo baxdeen? May. Intuu ka faa'iidayso, ku khasab, sandulle uga dhig sanad kasta ama every 6 months inuu sadahaba kuu iibiyo, every 6 months inaa hagbad yar gashida kuu go'do ood meel dhigatid. Anigu socks Ciyaalka ku guri jiray lacagta warii talking about sockska ciyaalka saa u kala furo, saa loo arag, waa ku guri jiray, guri jiray, saa ugu guri jiray, ku save garaysan jiray, walaal macaan, because it's what I'm surviving on today. Because if I didn't do that yesterday, maanta wax siin lahaa. Like, if I didn't do what I did and the struggles and the xanuun and the rafaad aan soo maray oo mataqaanaa oo aan u soo maray dukaankayga, aan kaadideeda u soo cabay, maanta yaa wax isiin? For the past a year and a half months, it's been dollar oo qof kale leeyahay, aan aniga ahayn, xoolo anigu aan u rafaaday oo u silcay u ooyay aan ahayn. So maanta haddii aanan shanoo 9 bilood ah aan jabi lahayn, aan u rafaadi lahayn, ciyaalkayga dukaamada ugu wareegi lahayn, sawiro u qaadi lahayn, aan magac samaysan lahayn, aanan dukaanka furan lahayn, aanan waxaas o dhan samaysan lahayn, maanta ciyaalkayga yaa ii beli lahaa? Ma halkan aan soo fadhiisan lahaa? Ma koon baan dhigan lahaa? Ma waxaan cimaamad miyaa soo dhigsan?